Meesha marka aan tegey, wiiladkaan u tegey, xaafadiisan ugu tegey, waa i waday. Wuxuu geeyey meesha la yidhahdo Mudug Joole oo Mudug ka tirsan. Wuxuu ugu wareejiyey nin la yidhaahdo Maxamed Cali, nin la yidhahdo Maxamed Cali, nin la yidhahdo ugu wareejiyey oo meesha waali ka ah. Markuu ugu wareejiyey, wuxuu yidhi: "Waali, ninka aanan keenay dee ila ku waa nin mujaahidiinta ka mid a, inaad igala wareegtaan kaa rabaaniyo." Wala markaasi maogta waa rag ayagu macnaha isla shaqaynayay oo budgetkan arrinta oo dhan macnaha isla ogay maho, anigana asagaan isla ogeyn sooma. Saasuu ninkaas igu wareejiyey. Jowlaan tagay, 2 habeen aan ku weyday, waa layga soo waday, waxaa laygeeyey meel la yidhahdo Galhareeri. Galhareeriyaa layga sii waday, 2 habeen intaa dan ku weyday, anagoo rag badan ah. Markaas waxaana la geeyey meel juqoo u dhaxaysa Ceelbur iyo Galhareeri ah, tababar nagula soo xiray. Maruu noo socday adiga 8 maalmo camal.
Laas ninka lugihiisa ku tagano oo naftirkiisiba nabadoonada ka daba wareegaan, nabadoonada qoreen oo asiga amarkiisa la jira, haddaa diididna lagugu xiraayo. Aa horta nabadoona isoo baxsho, nabadoonkiyaa meesha iga tuuray.
Cabdi Axmed Cabdulaahi waa kaa. Al-Shabaab waxaan ku biiray bishii Suko. Ah. Ah, weli tababar xataa ma soo marin, tababar ma soo marin xataa. Midaa qaraabanaya ayuu tashiilaya Maxamed Xuseen Cali aa la yidhaha. Waxaa la geeyey Cawaale, la geeyey, waa la soo qaaday meeshan Galguduud waa laga keenay.
Anoo magacay Nuur la Nuur Cali Yuusuf Shibrin la yiraahdo. Shabaab soonka kabeeri. Soonka midi dhamaaday la 8 bilood leebka jira. Camar bokor loo wadi Camar inta hoomey liishaan hoomey hoomeyta nishad bajaaja liigaad liilin dala loogsi Elbura liijey sideed bari shanta beri meeroogi maskara liigey marka Galhareeri Elbura liigey gowti haddana Galhareeri shil liingaad maskarka liingaadi maskarka lambalooda ka jira iyo hoogo jajaba.
Gobolada dhexe, Galguduud, dhulkan adi hadda areadan Maxaas iyo inta udhexeeda Webxo ka shaqeeya xiliyadii haa Xawaadle iyo kacsanaya xabad haa nimankaa ku bilaabay goboleed.
Wax ma ogin, laakiin barnaamij inuu markuu dagaalka soconayo dhinacan ceelasha Hawaadlaha oo maxaa la dhihi jiray Maxaas inta ka jira oo Hawaadlaha dagaal kow ku bilaabanayo. Anigoo meesha joognay ayaa waxaa noo imaaday Nasirjiis oo markaas gaashaandhig ah. Markaasuu noo ilaamay, wuxuu yiri Xawaadle dhinacaas horta waxaa kusoo maray rag oo loo diyaaray dhinaca oo nimanka isha Habargidir Saleebaanka iyo usoo maxdaray kusoo laabtay. Marka aniga haddana Xawaadluhu meesha noo imaaday, marka Xawaadle dagaalkiisa noo faahfaahiyey. Marka wuxuu yiri Xawaadle ilaa asaga kasoo taabakana xabaddan ku wadayna system wax asaga oo jiraay oo dembi oo galay oo nagu sameeyay ayaa nagu dul akhri qodobadooda.
Wax hadda maanta nin ummadoo dhan ba saas iska ahayn, wax dad maanta ku faraxsanaa maras hala gubo ama hala kiciyo way iska yaraan, inkastoo amar lagu shaqeynayo waxa ninka askariga uu amar yahay oona loo soo tababaray. Qof hadda maanta si toos ugu qanacsanaa iyadoon lasoo galin gobolada dhexe oo ayaa informationka dhan la ogaa, macnaha inay macnaha shaqadaas jirto oo dadkaas lala diri doono. Rag badanaa xitaa dhahay lama dirireeno dad shacab macnaha. Kadibna adiga waa un laga dhaadhiciyey ninkii ra'yigaas qaba, macnaha si gooni ah loola warramay, banaanka loo bixinay. Marka way iska jirta, laakiin nin hadda maanta ku qanacsanaa in dad shacab la laayo oo
Isla galabtii habeenkii baabuur noo qaaday ceelasha oo waxa qorxadhaha ku jira agtoodan degnay, meel ceel la dhahay Eelbooro. Isla habeenkii 10 saac waa howlgalay. Marka maalintii waxaan soo qaadnay 300 oo neef ari ah. Kadib maalin labaad haddana ceel la dhahay Eleyaan ku laabanay, dagaalaa nagu qabsay. Marka dagaalka soo galnay, dagaalkaas waxaa ku dhintay hal qof. Waa kasoo laabanay, waa la nasanay, ninkaa la duugay. 3 maalmood kadib haddana waa laabanay. Waxaan aadnay ceel Eli inta ka jiro hal saa labada dhaha loo soconayo, dhahdada loo soconayo halkii saa. Marka ceelkaas aan tagnay, halka aswaarkiina ceelka niman mutafjiraad mutafjiraadka miinada shaqadooda qabsadeen. Shaqada marka wadeen digirta iyo waxay wadeen kusoo shubeen. Kadib laba unugoo meesha looga tagay horta oo saddex rati wataan, alaabta meesha looga riday. Kadibna ninka abaanduulaha oo meesha watay oo la dhahay Bagax wuxuu yiri aruurtan macyada la geenaya hala soo kaxeey.
Dib aan soo baxnay, meel eelka hal saac u jir daara ka hirinay. Markaas waa hirgelinay adiga 11 marka la marayo, 8 saac marka la gaaro horta waxaa waaye xabadda bilaabeen oo iskugu baaqayeen oo qolada mawiseyd iyo kuwa kale. Adiga waa hirgelin, ayaga xabadooda iska riteen. 11 markaa ku dhacday aan baxnay. Marka wax ma soo socdaan, wax waa la waayay, aan baxnaa la marka ahtaanka new ee meesha dagaal aa nagu qabsaday. 11 xabadda bilaabatay, maqrabka ayaa ku gaartay. Anaga saddex qof naga dhimatay, toban iyo dhowr qof maalintaas waa dhaawacmeen oo malaynaya. Kadib waan soo baxnay, waxaan imaanay meel difaacayaasha hore aan imaanay oo difaaca ka qodanay oo eelboore dhaxdana waxaad kala Murusade iyo habaalla u dhahay. Saa meesha u joogna, waxaa aadnay haddana waan kasoo laabanay eel gadaal ayaan ku qabaysanay. 2 maalmood aan kusoo maqnay. Haddana waxaa la yidhi eel waxaa la aadayaa oo eelka daraad lagu soo dagaalamay ad ka jar oo juqow la dhahay. Eelkaas aadnay, eelkaas waxaan kusoo qabanay miinooyin aan soo gelinay kastoo 100-koo neef oo ari meesha joogna hore usoo kaysay. Al-Shabaab dhulka dadka waxaa qabay haweenka dhan waxaa meel reer baadiye ka aqalo oo laga guuriyo raas wax saasaa marana.
Dadka macnaha miyiga degan oo baadiyaha degan aqal Soomaali sad u garanay waxaan arkay macnaha dab lagu qabanayo laf ari geel lasoo xareeyay anaa goob jooga.
Kadib waan soo laabanay, shaqada waxaa loo bedelay habeen, maanaa ceelash inay GPS lagu tago oo nin dalooqan la dhahay Anas ayaa oo hawaadla ayaa soo. Marka shaqada waxaa loo bedelay habeen. Shaqadaas dhinacaas waxaan wadnay taqriiban 3 bilood, habeen iyo maalin leh ee shaqaynaynay. Kadib marka ragana laga soo qaaday, marka dhinaca xamlada dagaalka kasoo bilowday dhinaca Shabeellada dhex ragaa lasoo qaaday. Marka anagii kuwa kale meesha ku harnay, anagoo meesha joogna waxaa lasoo qaaday dagaalkii hore oo waxa ku qabsanaya ciidanka dowladda. Dagaalkaas ayaa 2 maalmood isku daayay. Dagaalkaas meesha ku galnay. Dan waxaa la yidhi labadaas sari aa lasoo diray, baabuurada noo keenay, meeshana naga soo qaaday. Marka waxaana nagu soo daaday Aadan Yabaal. Aadan Yabaalana naga qaaday, waxaana la geeyey Eldheer Buraaro meel la dhahay. Isla adiga waxaan tagnay 2 4 2 saac iyo bar, waxaa 8 saac marooyinkii iyo tamartii iyo dhudhuunkii waxaana noo qeybiyey. Kadib waxaa la yidhi hal la dhaqaaq, hal dhaqaaq. Marka la dhahay diyaarada imaaday. Marka hal saac 1 kilomitir markaan soo dhinacaan xabad kasoo yeertay, marka oo sida diyaaradana wareeganaysa. Markaas waxaa la yidhi ninka taliyaha meesha la maalmo la dhahay hala soo laabta la dhahay. Marka waa laabanay meesha, diyaaradii maalintii dhan waa wareegday, 8 saac ilaa maqribadii awad dhan waa wareegday. Anaga marka awadii waa iska sahnay. Maalinta kale waa wareeg, waxba duubtay duubtay si waxa u duubanaysa. Habeenkii kale galabteed waxay dhaheen saraakiisha, waxay dhaheen horta mid oo ciidanka marka laba ciidan, qeybna wuxuu degan yahay tuulada isweer ugu jira, qeybna banaanka kharaasada oo banaanka uu difaac ugu jira. Marka aniga akoonka isgaarsiinta waxaan ka maqlaynay diyaaradda aawo waa shaqaysan doontaa, ragga ha sugnaadaan, nin kasta booskiisa ka dhaqaaqeen. Saraakiisha ayagana qeyb shirkadda gashay iyo qeyb oo meelaha oo u kala haysta noqdeen. Kadib diyaaradii 2 saac iyo bar xabad baa ka dhinaca oo waxaa kasoo dhacay kharaasada hore. Waxyar kadib haddana diyaaradda gantaala bilowday. Meesha ragga hore gaariga oo raashinka looga geyn jiray oo gaariga nooxada la dhigi jiray ayaa gantaal ku bilowday, laba gantaal. Gantaal kale waxaa ku weydiisay saldhigga, saf ballaaran ku weydiiyey. Marka habeenkaas abada 2 saac iyo bar bilaabay gantaalka, 2 saac iyo bar bilaabay, 11-ka saac waaga uu baray. Marka markuu waagu baryay oo baabuurta shacabka ariga qaadis arkayna diyaaradda marka baxday. Marka dib ragga dhaawaca lasoo qaaday. Maalintaas 30 awadaas habeenkaas 30 amal waa ku dhimatay meesha. Rag badan adiga 70 mise 60 waa ku dhaawacmay. Waxaa meesha looga tagay afar qof aa meesha looga tagay niyo oo baabuur lagu qaadi waayo.
Ayaga markay saas tahay, dowladda markay soo baxday, marka la Gorgora soo bax, marka ayaga Gorgorka way ka cabsadaan, marka Gorgorka way ka cabsadaan. Gorgora soo dhaqaaq magalo, ayaga way kala wareegaan ilaan wadadii banaan ah iyo faal guriga 500 wax ka naafeena waay. Faalkan hadduu kaa dhac baxo, Gacantaada waa gelay macnaha. Marka iyadoo sidaa tahay gorgoraa soo baxay, gorgora cabsi. Marka iyadoo sidaas tahay barnaamijkii faalka, iyadoo saas tahay faalka waa tiira dheeryahay. Marka faalka maguu tiira dheeryahay, faalkaasna waxaa lagu targalay liifkiisna ma qaldoom, madax waa fuqaale ilaa waa meel banaan waa taqadama cilmihi waa xabada babababa waa socotaa macnaha. Ilaa ninkan gorgorka waa u yaqaana. Marka gorgorkana badanaan waxaa laga yaaba haddii lagu sameeyo xataa difaac kugu jiro xataa daqiiqad ma kaco, laakiin gurmudka koowaad, gurmudka labaad inuu soo afgediyo faalkan waxaa waaye taqadama dalaa hal maroo baas loo qabanaa, shan waa kaa dhacbay, faalka waa kaa dhexbaxaa, meelow kaa dhexba macnaha lugtii iyo meeshuu ka dhex baxona fartaada waa geli. Ninka isbitaal la geeni waa lasii dhamaystira macnaha, hoosa biyo laga siina, hebel waa shiidaa le, hebel waa ilaah dartiis u baxay.
Waxaa laleeyahay macnaha dada macnaha hoos hoos loo khaarijiyey, dada la diliyey, dada macnaha xaqdarrada wax dhegta ka maqlaaday waa maqlay, laakiin
Shabaab waxay ka dhinto axsaan mala horta, axsaan meesha ka jirin. Waxaa loogu talagalay ninka hadduu dhimanayo si waxa weeye sharaf in loo aaso macnaha, laakiin nin kabihiisa dharkiisa ku jirto lagu duugayo hal hal ruuxa god loo qoda xataa ma jirto. Waxaa waaye baraag beel baraaga la qodaa weyna badan lahay, 20 nin hamaa la gelina lagu istaagaa lehay, waa saxantahay, dhulka lagu aasaa, kadib baa biyo lagu shubaa lehay. Shuhadu waay xoor la-aanta ay ku jiraan, xataa waxay dhaheen macnaha xoor la-aanta ay ku jiraan waxaa waaye daba qeyf ay saaran yihiin xoor la-aanta.
Laakiin rag la dilay, rag mataqaanaa ayagoo ceelal joogo kale lagu weeraro, lagu xabaday, lagu laayay waa jiraan. Wabxaniyo iyadoo hawshii saas tahay dagaalaa ka dhadhacay, ciidanka dowladda xoogga soo saareen, dagaal culusaa ka dhacay, adig dhowr jeer la isku noqnoqday, kadib wadaa la isku gali jiray. Dagaal nin Xastuur la yidhaaha kolley hogaaminaya nimanka hadda meesha soo taarget ku ah, rag deegaanka u dhashay, aday laba dagaal oo yaryara ka dhacday, duqeymaa ka dhacay, shabaabna rag waa ku waayeen meel aadan yabaal adi dhowr iyo 20 miya mise dhowr iyo 30 u jirto, Ceeldheer Buraa la yidhaha tagnay, adi kow tagnaba dadkii aan la socday. Haddana waan soo toos markaa usoo baxnay, waxaa imaanay meel la yidhaha Daarnimca, toos usoo aadnay Daarnimca. Waa kasoo xaaladda iska adkeed, kala carar iyo ismaqalwaa iyo waxyaa iska jijira, adi diyaarado zaaid ahna waa jireen.
Mad kale adiga Maxaas duleedkeeda oo maalin anaka oo meesha joogno Xasantuure ciidan wata naga hor imaaday oo meesha anaka joogno la duqeyn waa kaba imaaday, waa ka badbaaday. Adiga duqeyn kale mad oo waniin anakoo dagaal ku jirna adana la duqeyn waa ka badbaaday. Waxaa goobjoog waa waniini adiga meel oo maaro duleedkeeda iyo Ceel Quruf oo ku yaala Maxaas duleedkeeda meel ah meesha goobjoog waa adiga oo la socdo oo ciidamada barkeeda oo qaarkood la gudbin rabo iyo adiga niman oo adiga sardoon ee meeshaas adiga dad ku haleen meesha adiga shareexe iyo waxbaa la isku dhigay si loo rabay si kale wax u dhacay, dhawaanaa dhacday, adi rag badana meesha ku baaba'ay. Markii dambe waa laga soo jabay, ciidamada dhan la laabay, gadaal loo celiyay.
Meesha niyo waxoogaa waa musuq maasuq yar adiga ayaa dhacay oo dad annaga nagu dhex jira xoogoo wax sameeyey. Marka adi xoogoo fishil yaraa dhacay oo meesha lagu soo jabay, duqeymaa dhacay habeenkii Ceeldheer Buraale. Kolley ninaan ogeyn waa yaryaa maleyna. Marka duqeyma zaaid habeenkii, habeen dhan la isgaraacaya, adi salaadina waa laga soo baxay. Marka laakiin dad waa jireen ku dhintay 20 30, waa intaan arkaa labaad dhowr iyo toban, dhowr iyo 20 ku dhadhawaan.
Ay meesha kusoo afjarmi waa furmaha ayaga hadda ciidamo u fadhiyo oo maaragtay u kala jiraan, gaar ahaan waxay u kala jiraan furmaha saridiiba 50 50 ay u kala dhexeysaa, 70 iyo waxay u kala dhexeysaa 64, sariya askarka 20 iska ah. Waa ciidanka xamlada oo shafmay macnaha xamlada ciidanka soo bilaabatay oo labada sane oo Xasan Sheekh xamlada nagu soo qaaday, ciidanka waa kala gurmay macnaha, qaar duqeysmo, qaar dhaawac, rag waxaa arkay lugo ka go-no isbitaalka kumanaan kun iska yaal macnaha, oo mada waxaa galaya 320 qofooda lug ka go-an arkay macnaha, oo loo dhoofi macnaha jilba dhulkaas oo baawar saaraan adduun ayaga leeyihiin la saaraa la dhoofiya macnaha, isbitaalka weyn jilba la geeyaa macnaha.
Haa, saryooka dhammaadeen, waa lasku jeer marka sidaa laskugu daray. Adiga afar saryaa ka imaanay markii hore oo gurmud ah waa isku dhammaadeen, adiga wax yaraa soo hiray, wax yartii laskugu daray isku keenkeen.
Kuwii kale laba waxaa lagu dhigay hal sariyaa lagu dhigi, anigana waxaa lasku dhigay hal sari. Hadda waxaa joogta laba sariyaa jooga oo laba horo. Anaa duwaantan waa iska badanay, marka sidii ku go'ay ragga.
Haddayna diyaarad soo kacdo oo diyaaradda Maraykanka hadday soo kacdo, way kula jirtaa. Maraykanaa soo kacay, 30 talaab hala kala fogaada, askari walbo 30 talaab ayaan isku dhawaanin. Turkiya soo kacay haddii la dhaho, Turki markay soo kacdaa, ninkiina 100 talaabo, askari walbo 100 talaabo istaaga. Ilaa waxaa la diidaa marka dagaalkii socda xabadii iyo orod way. Turkina sidaas ma Turki wuxuu arkaa irigii xerada soo dhexgalo kama baxayo, waa inuu gandaal ku dhuftaa. Gandaalkiisa allaa ruux Shabaab waa ninkaas, mana kaftamo. God waxaa jirta oo diyaar loogu talagaliyo oo adiga intaa dhuunta ku aan maaragtay naasaha god jiro ilaa lugaha ku aadkoodaa jira. Marka oo la galo diyaar markay soo yeerto mada Turkiga ah, markay soo gasho gudahaas lagu xaroodaa macnaha.
Waa luqeynay awdii dhan luqeynin, waaga noogu bari subays luqeynay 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 8 saac. Marka diyaaradaha 3 iyo 4 iyo 5 amal waa meelahaas kala joogsi malaha. 8 saac amal meel tagnay. Waxaa la yiri meelaa fadhiisan. Marka waxaa noo imaaday Khaliif Gambe oo nin daay oo wata laptop iyo waxa wata iyo filim derbiga meesha nooga shiday. Kadibna dibaddana waxaa naga keenay BG Cabdibale, waana naga qaaday, waxaana la geeyey meel Qaayib la dhahay agteeda. Rag meesha ku nasanay, aniga bedelkeeda lasoo geliyey. Aniga oo meesha joogna ayaa waxaa la yidhi furantan ee nimankan hadda dagaal moodaan iska ilaaliya, ku roonday ee meelahan tuulooyinka taga. Markaas 7 bilood meesha ku dhamaysay. Bishii toddobaad iyadoo noo socotaa subax meesha naga soo qaaday, waxaana la keenay Wabxa ceelasha inta ka jirta. Ceelashaas anaga oo joogna ayaa waxaa lasoo shiday xamladii wejiga koowaad, wejiga labaad ee dagaalkii Oswin iyo Ceelbuur iyo lagu qabsanayo. Kadib anaga meesha joogna ee nimankii markii Maxaas imaadeen, intayna imaadeen meesha la yiraahdo Ceeldheer ayaa waxaa noo yimid ninka afartan gobol ee Al-Shabaab uga magacaabo gobolada dhex, waxaa la yiraahdaa Fudad. Wuxuu noo yimid, wuxuu yiri dagaalkiin, wuxuu yiri horta hadduu 100, 200,000 oo askari hoodkan soo geliyay, wuxuu yiri intaan dhulkan milayna noo dhaafayaan, dhulkan dhan wada qabsanayaan.
Xasutuuraha waxaa kasoo bilaabata Aadan Yawaal, Runirgood, Nuur Dugle, Budbud, Masgawaa, dhulkaas argaxiisoo dhan, Shabeellada Hoose dhan soo wada kiciyey. Markay soo wada kiciyey, anagu nasinay noo ahayd 8 bilood aan nasanay. Markaan nasanay, xamlaha waxaa kasoo bilaabatay Shabeellada Hoose. Kadib markaas fariina soo gaartaa layidhi Xasan Shiikh wuxuu ku dhashtay Shabeellada Dhexe ku dhashtay, wuxuuna rabaa Coos Weyne inuu gacan ku dhigo, qabiilkiisa degan waa Wacaysle, inuu waxawaaye u dilo ouna baabi'iyo wadankaas, inuu qabsado Ceeldheer iyo Masgawaa iyo Budbud iyo dhulkaanu ruwaa inuu gacan ku dhigo. Dee anu ninkaasita nagama awood badno, inaan iska celinaa rabnaa. Wixii ciidamo Galguduud Mudug ku jiray lix sariyaan kusoo baxnay, Gurmud soo aadnay. Waxaa la imaaday Shabeellada Dhexe la imaaday. Shabeellada Dhex magaa imaaday, taariikha naga raacday. Dee waxaa soo galay Xasutuuro duqeysmadiisa ciidan infantry wato. Duqeysmadii wax waa dhimanaa, wax waa soconaa, wixii jiis ah, wixii dagaalkii qababa, anta gal Macawiisley, inta ka dhac Gorgor, inta ka dhac Bangaraaf, inta ka dhac waa. Kadib waxaa uu soo baneynay Aadan Walwa laga soo baxay. Waxaa uu soo baxnay maaragtay tuulaha ku jirta magaceeda uu ka maqan yahay, Daarnimo waa laga soo baxay. Waxaa kasoo baxnay maaragtay Rungood waa kasoo baxnay, dhulkaasna Ceeldheer waa laga soo baxnay, Coos Weyne waa laga sii deeyey, Galcad waa laga baxay, Budbud waa laga sii baxay, maaragtay Ceelbuur dhankaas waa laga soo kala orday. Anigoo dhan waxaa iskugu tagnay maaragtay degmada, waxaa isku tagnay Galhareeri. Galhareeri haddana waa laga sii baxay, waxaa lasii galay Xaarxaarka. Xaarxaarka iskugu tagnay. Nin walba, askari walba dabada khafiif aga xiran dabada. Marka nin kale hadii la xirto naasatuur ma ku muuqdo, waaba kaa ordaa.
Wuxuu yiri dagaalkeeni ka dhafoo ka dhawaa, 10 qof ayaa wado loo galaya, gaari miinada ayaa ku qarxinayna, gaariga siyaada ka horgeynayna. Bal rag kaleen asari kale oo naga horeysay daa dhumiyaa iska jirtay, daa alshira asari kale ku jirtay. Marka aniga waxaa la yidhi daa iyo waxa dhexdooda gala.
Habeenkii dhan, maalintii dhan waa la diyaara imaaday, diyaarada geedahan ka hergelin maa hergelin. Marka 8 saac la maraya waxaa la yidhi hala dhaqaajiyo, nin dal aqoon noo keenay reer Wabxa oo sida saa u lugeynay, u lugeynay, u lugeynay. Habeenkii meel Wabxa agteeda aan saxnay, subax baan kasii dhaqaajinay. Marka diyaarada isku 24 saac isku soo wareegaan. Diyaar garowdii raggii la gaaray waxaa la wax yar kadib 20 baabuur dhaaftaa la oo dhaaftay dhinaca Ceelbuur raggeeda. Raggaa la diray marka, raggaa la diray, rag 30 qof camal la diray. Anaga toban iyo dhowr qof meesha ku hernay. Marka waxaa la yidhi raggii la diray gaari u dumay iyo hortooda. Marka nimanka gudbeen waxaa iskugu tageen. Marna waxaa gudubtaa la 20, marna 30 baabuur gudubtaa la. Kadib anaga meesha kaminka dambe anaga waxaa la yidhi sariidiin saddex meel kaminka gal maalinta. Kuwa Aldhare waxaa loo qaaday dhinaca Roonagod hagood. Anagana waxaa la yidhi raggaas sida dhan fakadkooda batay meesha laga soo saara.
Furdug ragna asxaab anta gaala waxaa waaye dowlad isku dhiib anta raggay bax. Ciidamihii waa la kala celi waay, nin walba xabada ku socota, dhibaataa socota, duqeysmaa socota. Kadib waa marka waxaa soo hadlay Caraala, soo hadlay afarta gobol haystaa.
Nimankan arkin waxaa weeye Caraalo aan hal mar arkay. Caraalo nin gaaban waxaa weeye buuran waa. Nin buuran waxaa weeye nervosta, waxaa weeye in badan ookiyaalo wataa, waxaa weeye gar yar uu leeyahay.
Meesha magala keenay ciidanka isku geeyo alu leeyahay. Caraalahan hadda la sheegayo ay leeyihiin nin sargaal libaa way leeyihiin. Macnaa ayaga hadda waxay u yaqaanaan libaa, macnaa libaa way. Waa afar gobol waxaa isku haystaa: Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe, Hiiraan isku haystaa oo dagaalgeli ka yahay. Waxaase ku ogeyn lama sameeyo macnaha oo ka yahay macnaha. Ninkaasna nin xadiis soo daliilsahay ma aha horta, nin Ilaahay ka cabs ku dhahay ma horta. Si meesha imaha ku leeyahay waxaa la weerarayaa, waxaa u soconaa Galcad. Marka waxay leeyahay nin Ilaahay ku xiran waay. Hadda ninkan Caraaraha joogo gobolka haysto wuxuu ku socdaa daroogo wey. Daroogo la-aan hadduuna curbad maanta isdurin ma soco karo. Nin neerfooso ah asigoo dhan wuxuu ku socdaa kaniini Takmool ama wuxuu ku socdaa bilbili ama wuxuu ku socdaa maaragtay kaniinigan dishboygan shan shan xabo uu ilkaha gooskiis u saaran yahay. Tuwaakidiis waa isticmaalaa. Asigoo tuwaaka isticmaalo, maandoori ay isticmaali diina loo dagaalama, waa diinta Nabi Maxamed waday leeyihiin. Intii dagaalka ka horan la gelin waa jaranjarooyin. Horta ciidanka waa lasoo daabulaa, waa lasku keenaa. Mudug waxaa laga dalbaa maaragtay gurmada laga dalbaa Galgaduud, ama haddii yacni waxaa la weerar rabaa Ceeldheer oo kale oo Afjar ku wajahay soo maa, Mudugaa laga keenaa gurmud laga keenaa. Galgaduud qeyba sariyooyin qeyb laga soo qaadaa. Haye, Shabeellada Dhexe ciidan laisku keenaa, waxaa laisku keenaa maaragtay tii kale ma Hiiraan barigeeda iyo qoraxsinkeeda. Anugu barigeeda gurmud ahaan ugu imaani jiray macnaha, qoraxsinkeedana wuu xag waa macnaha lama soo gaaro. Ciidan laisku keenaa laleeyahay ciidankaa meel jik laisku siinaa. Marka kaamara waxaa imaanaysa Alkataib imaanayso, Alkataib kaamaradan oo kale la keenaa oo meesha la dhigaa bakjar ah arule. Marka waa la maxaadareynaa, daaca imaanayso oo waxaa waaye waxay sheegayaan iska oynayaan hadday rabaan macnaha. Niman ayaga naftarkooda cabsan waayo berbera lagu soo iska oynaya macnaha le maxabaa la qaada le macnaha inay soo rajuucaa la rabaa macnaha. Ciidanka alla xabadda u fududaa la rabaa, maxabaa la isku ridaa macnaha. Iyo niman waxaa waaye waxaa la keenaa qalqalo macnaha waxaa yar maaragtay xabadda iyo waxaa miine la kacday iyo miiku miinistaa la keenaa, xabad la kacda la go-an iyo hoo geed ugu jira meesha. Ciidanka niyadda loo soo dhisaa siduu xabadda siduu ku weeraro oo kale uu ku niyadiis ugu dhisanto. Ayadoo sidaas ahayd marka waxaa la keenaa marka malmalaato. Malmalaatadaas qaarna marka waxaa jirto marka la keeno askari walba waxaa la siinaa shan xabo, lix xabo aa la siinaa. Ayadoo sidaas ahayd marka ciidanka oo dhan meesha la isku keenay inta dagaalka la abaabulay furmaha marka meergaara la dejin ciidanka inta la isku keenin, sariir walba meelay ku jirtaa. Sariir walba wuxuu wataa amir sariir. Amir sariyaas waxaa lasoo siiyaa qeyb ka tirsan oo waxaa waaye maadaama waxaa la keenaa wuxuu soo gadaa caana booro, gasac caana booro shan oo kale. Waxaa leeyahay yacni macarka aa jirta, afjiraa jirta maa maanta oo kale wax soo diyaarinaa. Marka abaabulkuu ka mid yahay ilaa waa shakeetaysantahay, shakeetaa ku jiro ciidanka. Dee ninka hoo wax dhahda waa kaa shakinaa musan tahay. Caana boorada wax loogu soo dara macnaha dhag waa la abaabulaa lehay. Maanta caana booro way farxadaa jirto, wax kaa caana boorada lacabaa Ciidanka la amaabal, ciidanka dhana marka maasakoota ah, ciidankii furunta loo Cabdibila la keena, marka saas caan baro laguu siiyo, habeenkiina Cabdibila dabada kugu soo jirto ama biijo kugu jirto, 50 100 afka loo gelina. Ciidankii marka waxaa la kala soo gelinaa xabadiyo dhabaqii rasaastii ahayd iyo ciidankiioo cabsan ee xabadda loola kulmisina. Dhexdooda waxaa jirta waxaa la yiraahda shax. Shax la dhigayo dagaalka marka la galo, dagaalka aan la aadin shaxa la dhigaa. Shaxdaasna waxaa jirto nin yaqaano waxa weeye u shaqeyso duufaan iyo u shaqeyso sixir iyo ajir meesha barnaamij oo nin waxaaba jiro oo ka imaadiyo maaragtay waa Carab waay. Wuxuu qaabilsan yahay sixirkii uu qaabilsan yahay. Waxaa jirta wuxuu leeyahay xeradaas meel hebel way ka dibacsan tahay, ilaalo qaran waa la gali karaa. Kadib waxaa leeyahay markii ninkii qarax gala rabo oo waxa waye ninkii Ilaahay dartiis uu bixi rabo oo waxa waye gaaladan soo duushay iska dhici rabo, bal farta hadda ha taagto, mid gacanta taagto. Marka howranaa qarax u baahan nafteyda, nin Ilaahay naftiisa ka gatay ay leeyihin ilaa 72 xorar celay leeyihin macnaha. Waayo ninkan hadda 72 xerar leeyahay Axmed Diire Shabaab madaxweynaha u ah, ilmihiisa mid Axmed Diire ka mid ah Shabaab dhexdeeda isku qarxi ma maqlaysid. Nin Cala Dheera, Cala Dheeraha ay leeyihiin hadda afyeenka ay leeyihiin, Cala Dheeraha ciidanka dhexdiisa iyaarkiisa isku qarxi ma dhehaysid. Cala Dheeraha qarax gali ma lahay, wuxuu iska kaa ilaalinaa qaraxii iyo ilmihiisa. Ilmihiisa qaar Yurubtay u jiraan. De wuxuu rabaa marka ciidankan meesha ku jiro oo lasoo cunuqabatiyo meesha la keenay, oo wuxuu rabaa marka inuu meesha ku baabi'iyo macnaha. Taliska dambe waxaa fadhiyo niman ka imaaday Eritrea ah iyo waxaa isku jirta iyo maaragtay Maraykan xataa waa ku jira niman Maraykan ah waa ka dhex arkay, niman waxaa ka arkay maaragtay oo maaragtay Oromo waa ka arkay, niman ka imaaday maaragtay Etoobiya iyo dhulkaas ka imaaday waa ka arkay, niman ka imaaday Majambuure waa arkay. Ciidanka laisku keenay, ciidanka laisku keeno waa loo maxaadareyna. Aanu leeyahay maanta Ceeldheera la weerar rabaa. Sariih hebel waxay ku qoran tahay taqadam, sariih hebel waxay ku qoran tahay ximaayo, sariih hebel waxay ku qoran tahay gurmud, katiibadan waxay ku qoran tahay weerarkii, katiibadan waxay ku qoran tahay dhaawac qaadkii, katiibadan waxay ku qoran tahay maaragtay jugta culus. Katiiba waxaa jirta jugta culus la dhahay. Hay katiibadaasa jirta jugta culus ay ku qoran yihiin. Nin walbo gacankiisa marka xabadda bilaabato gacanka haloo wada dheereeyo. Haye sirta la bixinaya, kelmad la sheegaya marka waa leeyahay hebelow haa haye waxaa le marka nin saraakiila dhimanayo gacanka lala wareegayo soo ma gacanka dala qabsado waxaa la dareemaa marka haye 260 oo 3000 oo kun oo haa haye intaasa naga dhimatay, waa sir baxday soo ma waa la kala ilaalaa. Marka waxaa la bixinaa xoq yar aad lehay adiga waxay kaa dhinto caano waay, waxaa le wixii dhimasho ah oo anigu dhexdeena ka tirsan waa malab, oo wixii dhaawac noqdan caano waay. Haye 250 oo kun oo kun oo haa haye shantaas waa malab, intaasna waa caano waay. Oo maaragtay qolada caafimaadka soo galaya gacan kale furlaataa ku jiro. Marka nin furlaata la dhahay waa asiga afarta gobol isku haysto oo doctor ugu weyn waay, asiga ku jiro waa lehay ciidankiisa furlaata laa furlaato.
Horta barnaamijkooda saas ah, wax oo hadda marka oo saxan oo caqiide ah kuma soo arkan dagaal. Hadda waxaan aniga oo indhahii anaga aan saare oo weli hataa xabad aan ka ridin oo gurmudle aan ahayn dagaalka Masagaway dar hata oo ragga naga horeeyeen le waxa xabada rideen oo annaga hataa weli sareyadayna ee xabad ridin oo ayaa ay soo laabteen aan taga bas dagaal. Waxay kala roondo oo nimanka fadhiga looma ogolee xala soo socotiye ah roondadaas basaa madax daalis aan ku aan samey jirin. Shabaab wallaahi niman oo waxaa waaye oo ummadda Soomaaliyeed dhibaay, Ilaahayna u soo diray Soomaali inay dhibaan oo u soo diro argagixiso oo aan ka aaminsana hadda oo meeshan diinna ku wadan, diinna aynu ku dagaalamoon. Askari Soomaaliyeed la dilaa lagu leeyahay, gaal waayo lagu dhahay. Waa nin xerig Islaam ku dhashtay, waa nin salaadiis dukunaay, waa nin soomaay waayo. Horta meesha marka sidaas darteeda jihaad ma jirin.
Kaamarada waxay u galaan alkitaacibka wuxuu qaabilsan yahay askari marka dagaalka afjar la dhaho, markay diyaaro ayna ku jirin waxaa loo xukumaa diyaaradda duubas ahaan diyaaradda u isticmaalaan.
Haddayna ku jirin Alkataa'ib waxuu leeyahay boorso wataa, dusha u saaran tahay, afka waxaa ugu jira memory aa ugu jiro. Alkataa'ibkaasna wuxuu qaabilsan yahay camera uu leeyahay macnaha. Camerada marka waxaa waaye mid gacan saas u gelayso ay leedahay, saas loo qabanayo. Marka waxay leedahay si telefoon oo kale leedahay macnaha uu leeyahay. Marka telefoonka soo haystaa ciidanka, marka taqadam gola ciidanka daba socda, marka 10 ama 20 waay, way daba socdaan, safkay ku jiraan dagaalka. Marka way socdaan, marka markay socdaan ninka Shabaab marka waxaa laga ilaalinaa dagaalkaas midka Shabaab ka tirsan cameraas noo galwale mamnuucay ka tahay. Marka Shabaab xabadda ku dhacdo oo xabad marka saas wiif ugu dhacdo, ninka markuu dhaco kaamarada waa leeyahan, dhulka ku aadina, waa orda, waa gudbina, haddana waa soconaa. Kadib marka iyada saas oo hayso, marka waxaa loogu talagalay 20kaas nin mid Alkataa'ib ah xabad ku dhacdo ama dhinto ama dhaawac noqdo, memerhaas ku jiro inuu ka bixi. Ilaan waxa laga yaabaa in laga soo kala ordo, dowladda gacan ku dhigto soomaa, hoqdaas meesha laga isticmaala la diidaa. Marka gacanta memory ka siiba, marka markuu ka siibo memory afkuu geli, waa calaanjina ama waa laqaa. Markuu laqa xaarkiisa ku raadina. Haddana halka kaamaro 30 dagaalka Coosweyne waxaa ku jirta 32 kaamaro oo lagu duubaa macnaha, ay kaamarada ay hoq ahaan ay wadaan macnaha, ha ay haystaan. Waxaa badashiya 11 hal mar baxday, 30 ay kusoo galo, 11, 20 oo ah dagaalkii Coos Weyne 11 ku baxday oo kamaradooda. Waxaa la diiday marka dagaalka hadduu kan dhinto kana hoqda keeno. Marooyinkan waxaa la qeybiyaa markii dagaalka markii saas loo soo jaro leh oo la fadhiyo sariir walbo, maro walbo. Marka waa in hoq laga haya meesha la afjarayo, hoq in laga hayaa. Dowladda laga yaabaa marar qaar inay wadato maryaal, inay wadato maradaas. Waxaa la diidaa marada dowladda u xiran inay isku ekaata la diidaa. Marka ciidanka kaa dhintay iyo kana wixii ka dhintay ma kala taqaan soo maa. Wax laga yaaba markaa le maryaal gadgaduud, marada nooc cagaar mi ahaa, adana gaduud u xirnay. Maradaas waxaa la qeybanaa katiib walbo mara gadgaduud waa. Marka baati aa la jeexjeexay, waa la jeexjeexaa, 100 hadday tahay, 1000 hadday tahay, waa la jeexjeexaa, waa la qeybanaa. Marka sariir walbo, katiib walbo waa la siinaa, askari walbo maradiisa la siinaa. Marka maradaas hadday kaa dhunto, maradaas hadday kaa dhunto oo Shabaab waan ahay iyo awoodtay ahay ma jirto meesha. Nag nag le waay meesha, ajnabiga ku jiro, war maqlay oo af kale ku hadlaya, Kenyaati oo af kale ku hadlaya ku jiro, jab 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 ma maqlaysid. Shabaab haddii af Soomaaliya kasi in weri la keeno ku wareysto waay. Ninka ha u dishi Shabaab haddii maradaas aqoonsi, marada garbay kugu xirantay ama madaxay kugu xirantay. Haddii marada laba mar waa, marka mid waxay kugu xirantay garabka, midna madaxay kugu xirantay. Waxaa lagu diidaa macnaha aqoonsi ahaan in lagu aqoonsado, macnaha oo inaa tahay in lagu ogaado, macnaha ha aqoonsiga ay kamid tahay, waa aqoonsi. Jugta haddayna jirto mid qarax ah, ninaa soo istaaga, wuxuu leeyahay albaabka anaa furaya, walaalahey ma jeedin, haa, albaabka koowaad anaa dah furaya. Qox horaa lasoo diyaariyey, waa nin diyaarsan meesha la keenay, haye anaa furaya ku leh albaabkaas. Marka ayaga laba waa, midna waxay ku dagaalaan RPG ay ku hortay ku dah furaan. Haddayna laakiin marka koowaad qarax ku jiro, qarax hadduu ku jiro, xabad rasaas la ridi ma waa ilaa waxaa la sugaa inaa qaraxaas ka dhaco. Qaraxaas markuu kaas ou dhaco, uuradiisa gow markuu dhaco, uuradiisa kor u kacdo. Xeradaas waxaa u jirnaa markay dagaalka markay saas u dhacayo, adu marka waxaa laga meel banaan waa la iska ilaaliyaa, meel jaq ah maarata u dhow. Adu xerada waxaa u jirnaa 300, 250. Waxaa loo haa 300 la jira. Waxaa loo saxfiyaa waa bahal waxaa jirta daanyeerka lalahay macnaha oo xabadka dhulka intaan gacan la dhiganayo, qori buushkaaga iyo waa wadata in lagu ogaado mar la maro meesha tegay, meesha xabadka la dhigaa, qarxa baabuurka gudbaa. Baabuurkaasna oo meesha galay waa baraabur zabanku soo rid, aa ku rid, zuug ku dhuf, waa kugu maahane, wax ka tagayo male. Qaraxas makuu qarxo aan leeyahay gow makuu dhaha qaraxas dee uurada meesha. Marka waxaa la diidaa bahasha, waxaa la diidaa dee hoosta laga galo, aday ku qaaday macnaha. Markay ku qaado dhulkay kugu garaacay. Nin walba qorigiisa ammaanka la xiraa. Nin boqolka marka 200 ku qoran taqadam ku qoran, labadaas boqol waxaa la diidaa marka qarxii iyo calaaqasnad meesha ku jirta. 250kaas nin waxaa la siinaa leeyahay rasaasta koobaad ku jirto, qasnada koowaad kugu xiran, godkaa geynaa leh, baasaa geynay. Labadaas 150kaas hal maraa leeyahay taqadam goldhaa. Qarxii dhacay, qarxii oo hawada ku maqan, ciidanka isku yaabano oo waxaa meesha ku wareeganaya iyo hal namar 250 baas la saaray waay.
Argaxiso waa macnaa babababababab magolaay labadaas 150-kaas taqadam magolaay taqadam magolo orod waay gacan waay taqada dagaalgeliya ku jir macnaha ulow wataa ninaa kaa dambe dagaalgeliya kaa dambe ulow wataa oo kule haye hala galo haye hala kala fogaado haye 250 haye haye taqada masaqeelo. Marka xabadda bilaaban xabad magee bilaawat cabaar la ordo alle macnaha haye jaalis u ilaalay marka jilibka dhulka la dhigo. Kadib halle marka imadaaxa ku jirta xabadka dhulka dhigay. Kadib waxaa ku gurbudaa marka gurmudka koowaad waay xabad marka saas u dhigaysid haddayna difaac ay ka bixi waayaan ay ku jiraan xabadiina socoto. Kadib waxaa le haye 250 200,000 waxaa la wacaa marka 3000 la wacaa 3000 haa haye gaariga soo dir nimanka la dhaqaa jilacsan yahay gurmudka soo dir le gurmudkaas qarax marka markuu soo galay ciidanka kalbar waa naafaysin. Qarax gurmud laga dhigo daafur koowaad u fiican hadda gurmud laga dhigo kalbar shaab waa daasan yahay in badan 100 200 oo hadda dagaal ku jirto 50 waa baxay oo qaraxa ku dhimatay. Nin oo ka tirsan oo maarata asigana ajnabi ah aa soo laaban laga kari waay shabaab meel ku dhex jiro wuxuu yiri in baa shuhadaam waay maa dhimasho waa isku qarxay saasoo ku baxay 120 mar isku sii dilay qarya kusii daafuray naqamaa u dhan inanka ay keentay marka hore hadalkiis lama yaqaano.
Maalinta kulle ugu dhanaanadeed adiga dagaalada waxay ahayd macuuslida adiga dagaalka ugu dambeeyay waxaa weeye hawsha dhanaanaatay waxaa weeye iyadoo xabadda socota dhulkan dhul duur waaye macnaha ahuud ah ayadoo xabadda socotaa iskii soo baxay nimanka ayagana daba jooga macnaha baasha ay kulushahay aa lasoo baneeyey aniga naga dhiman laakiin rag kale oo ku dhintay soo markii dambe dhexa ku dhintay. Macnaha dagaalka qoraxa sii dhacay macnaha dadka la dagaalamayna dadka deegaanka ku dhashay anaga deegaan manay mogti maadaama aan deegaanka loo dhalin waxaa weeye anagana waddanka aan garanayno waxaa weeye baasha aan waddanka aqoon buuxo la lahayn xabaddan ay wax socota alla nimanka loo baneeya macnaha kulley idaa xabadda socotaa macnaha aan gadaal gadaal ugu guranay ayna kulley ma soo dabagelin marka iska baxnanay.
Horta dagaal aan la yaabay ayna xabad wiifta shaatigii ka dhex baxday guluuska ii saaray faalo ahaa qoragaas faalo ahaa faal guriga markaa shaatigii ka dhex baxay furdug waxay gashay niyow xaaladda ma qiyaasna ay gashay niyow maanta ma tagi kartaa niyow. Hadda markii saas dhaa mid garabkii ka dhacay rig waa dagaalka aan la yaabay hube ka duwan duqeysmadii ka dhacday dagaalka Galcada. Haddii laisku daro dhaawacayni iyo waxaa kale laisku daro 300 kor laqi macnaha waa la qarnaa macnaha dagaalka aan la yaabayo dhaawac iyo dhimasho ugu badnaa dagaalka Galcada macnaha. Kan kale kusoo xigay waa dagaalka Coos Weyne. Kadib waxaa gashay niyo nimanka inaa ku jirtad nimankan gaalo way ku dhowyihiin meesha ama axlunaar ku naqata ay gashay. Waxay leeyihiin diinta u dagaalmaysa ay ku leeyihiin saan barnaamijkan ku jiro niyo waxaa waaye barnaamijkan ama axlunaar waxaa waaye jannada la galaya ama lagu bedelaa naar lagu bedelaa gashay.
Kulley kan Ceelhareeri markaan kuleeyahay kaas dagaal uu ahaa shaqadeeda ma ahayn. Iyo kan bahalkan ii sheegay Ali Xasanka. Midkan kale oo Gariley ka dhacay. Kaas habeenkaas zaaid cabsi u dareemay. Meel ii dhow ku dhacay haddana meel labada dhinac dadka meeshuu ku dhacay qofna nooma dhahayn. Kaasaa iga darnaa waa ugu cabsaday. Laba gantaal mid laba qof oo igu dhaweeda lagu dhuftay. Midna laba kale kusii xigtay lagu dhuftay. Marka labada kale mid waa dhaawacmay midaa ka baxay labadan labadaba waa baxeen. Saaxiibaday ahaan adiga mida saaxiibkay ahaa labada kale saaxiibo isku dhow saas uma ahayn.
Ceeldheere Buran horta waa ka badbaaday. Mid oo mudug ahoo adigana oo duleedka amaara oo habeen anagoo meel jiifna noogu doonaa ka badbaaday. Qof kuu sheegaysa malaa hadday ishaa waxa ku aragta moogee cidda waxaa intaanaa dhantay ku dhahaysa adiga ma arkaysa adiga waa ishaad ku arkaysa basaa sheegi karta.
Mideeda kale haddaa adiga masqul aad aada biyo la-aan ay noqota laba geed iska soo qabeys ma jirto. Haddaa qabaysatid waxaa lagu leeyahay adiga naag caaw aad u tagto ka zinaysatay ma taqaanaa lagu leeyahay. Zina maxaa u taqaanaa taas miya? Haa, biyahan adoo laguu amrin oo anigoo amiirkaada ah kuu amrin haddaa ku weyse qaadatid ama ku qabaysatid zinaa gashaa lagu leeyahay, dembiyaa gashaa, Ilaahay uga toobakeen horta.
Aniga horta ayadaas horta gaajana waa jirtaa, dhibaatan iyo dhibaato fara badan waa jirtaa.
Duqeysmadii rag kaa dhimanayo, rag biila-aan uu dhimanayo, rag gaajo uu dhimanayo. Dee waxaa la cunaya waa inaa 24 saac ama 24 saaca lagu siina, 20 sidee 48 saacadoo lagu siina caag saddexle biya macnaha. Dee waxaa waaye qof muslim macnaha 20 aa loo amara lagu siina macnaha faroo biya cabay macnaha. Ayadoo sidaas teed faroo biya la cabay, waxaa lagu siinaa malmalaato jirto. Malmalaatada labada laga yaabo baabuurta dhexda lagu soo qabto lo. Dee maaragtay shacabka waxaa lee lasoo qabanayo raashin hala kariya le raashin hala kariya hala boobsiiyo. Maxaa la boobsinaya? Raashinkay bac lagu soo xaraa, nin walba waxaa loo soo xaraa farow bariis ah oona biyina ku jirin macnaha. Marka lasoo wada xero aa laleeyahay furuntaa ku jirtay, ragga furuntaa loo geeyey.
Cunto fayl, cunto fayl male lama waqti loo kacaame garaabtan jeer laame duhur casarkiina way laamay bariis lama iyo duhurka shaay lama bis taas lee laame.
Yiraahdo rafaad leh waano dil waa soo maray, ul lasku ulayahay, rafaad leh, baahi intaas leh waa wadkiisa waaye, naftiga wadkiisa weli waa soo baxa.
Doonis ahaan naagta dhexdeeda nin Shabaab ka tirsana ama odayaasha lasoo waca leh, naag hebel waa rabnaa, waan ka dhamaystay, halay doono. Nabadoonka meesha nabadoonka heshay, nabadoonka lagu waca, nabadoonka le gabadhaas oo baahana inuu noo doono. Odayaal Shabaab taga ayaa le gabadhaan u baahana, aniga aan u baahana in la siiyo, Ilahay dartiisa in noogu siiyo. Sheekada naagaha la keen, naagaha hala wada aa la yiri, waa ninka keenay, waa ninkaan goboladeen waxaa keenay Caraalaha keenay. Caraalo wuxuu yiri meesha fasax ma jiro, ciidanka inuu inta ka baxo Shabeellada Dhexe iyo xagga aado lagama yaabo. Ee waxaa sameynaysa nin walba, askari walba naagtiisa waa keensan karaa, lacagtan anagaa bixinayna dheen. Naagii saasa lagu keensanayo. Kadibna waa fashil, naagaa la qabanayo, mar sagaal la qabtay, mar 10 la qabtay, mar 11 la qabtay, meelahana ay soo wada galeen. Kadib waxaa lii markan waa fashilantay, gabal la iska sii dadaa uu ka dambeysay sagaal naag la qabanayo. Haa, barnaamij sidaas waa. Bishii askarigii uu leeyahay hadda ayaga hadda qaataan, askarigii waagii horeto wuxuu lahaa $30. 30-kii doolar hadda way jareen. Waxayna u jareen, waxay dhaheen waayahay shacabka la siinaa, waxay jirta maaragtay yatiimana jira, yatiimanka la siinay dhaheen. Waxay ka dhigeen $22 iyo bar. Ha, askariga iskaabulka wuxuu qaataa $22 iyo bar. Kii haasna wuxuu qaadanaa $63 uu qaataa. Ama afar qab ama shan qab aday kuu taalaa. Ha, daruuf halina haddii waxa u baahatid waxaa lu leeyahay ninaa kaa horeeyo saan waaye, daruuf halina jirto, wixii lagu soo gado $10, marar qaarna lagu soo tuura $5. Hooyadaada dhimatay lacag u baahanay aday kuu taalaa. Ma raadi kartid ama ooy fasaxaaro ma dhihi kartid. Gobolada inta maray wadankeena waxaa waye dowladda dadku gacanta ku dhigoos. Marka xaaladdu waa sidaa.
Saa lagu guursanaa Shabaabta buu ogolay, saa lagu guursanaa nimanka maanaha nimanka horta gobolada ay ka joogaan hadda wax oo ay u israacsan yihiin waxay jira murunsadaa jira bas. Qolada kale maanaha Shabaabna ay kuma daraan ba adiga waxa yaroo la isfahmay oo la isku daalay oo may kuwa kale Shabaab wax Shabaab dhahay ma ogolaaday. Adig dhexdeganaantaada ka dhab waa maadi waxa kale adiga. Gabadh markay kusoo raacdo nafteeda lagu diiday, waa lasoo wadaa, amaraa loo soo diraa. Hadday ku jeclaatay amaraa loo soo diraa. Ha, wadanka roosoo kusoo dowraa hadday rabto. Ha, inay wadankaada ka dalbato oo dadka ka soo tagtay u wacdo leh.
Marka adiga hadda adiga waa ogtahay hadda qofka naagta gaban waa iska $45. Afartankiyo shanta adi maa qaadanay mase xaaskaa u tuuranay?
Naagta asalkii hore anigu waxaan shukaansaday anoo Shabaab aan shukaansaday. Waxayna joogtay maaragtay waxay joogtay danaday joogtay macnaha. Ayadoo danaday joogtay aan shukaansaday, waxaan walaale miyaha waa ku rabaa, Ilaah dartiisaan ku rabaan dhahay, Ilaah dartiisaan ku jeclahay. Ilaa waxaa wax walba Ilaah dartiisa ku rabtaa ayaga, Ilaah dartiisaan ku jeclaan dhahay. Kadib saas miyahaa? Kadib waxaa la walaashaydii miyahaa miigu qanacdaa waxay tahay noloshii waxay kale haddii maarata dhaawac ma naqatay maya, ma dhaawacantay maya, haye Ilaah maa kula og ay tiri. Markaasay tada Ilaahay kula og yahay oo Ilaahay dartiis aad tahay, wax walba Ilaahay dartiis waa ugu qanacay tiri. Markii ma u qanacda? Haa, haye waaye, ma soo bixi kartaa? Maya, waxaa dhacno qabatana isaaran wadankii, waxaan dhani saan isaan waaye, waa la isku heystaa, dowladda nagu soo duushay, meel lasoo mara ma lahan, adigana waan kuu baahanahay.
Hadda inaan ku mehersadaan rabaa oo gabaaro kusoo saarto. Saas miya ahaa? Ay walaalkay hadday saas tahay oo barnaamijka leedahay, ayaa aabbo wac u sheegay tiri. Marka aabbaheeda wac u sheegay, aabbaheeda howlad barnaamijka hadduu saas yahay waa lagugu meherna wadhaniyo mid saraakiil Shabaab u dirsaanana naagta lagu meheriyey, naagta lagu kaa meheriyey, naagta markii lagu kaa meheriyey saas aan u qabo arooskeedii iyo wixii kale $240 iyo qarashkii 400 500 igu kacay waa iska dhiibay. Anoo qabo marka guriga hooyada ii joogto marka waxaa maqlay marka naagaa laga qabanayaa, waxaa weeye dowladda naag qabanayso meel hebel aad. Marka naagta marka soo waday diyaargaraya dhaa marka waxaa diyaargaraysa xaaskaaga diyaargarayso. Ayaga marka waxay ku leeyihin xaaskaa diyaargalay, xaaska markaa diyaargalayso waxaa la geynaya Xamar. Xamar marka la geyso baawur leylay leeyihiin, leyladay saaraan macnaha. Kadib naagtaasayti waxaa lagu wareejinaya gaari leyla ah ala saara nina marka ayuu ku dhex jiro oo Xamar ugu dhex jiro oo u shaqeeyo oo naagta u geynayso, naagta asigaa waday leyla saara macnaha. Gaarigaas leyla markuu soo qaado waa ku leeyahay meel hebel ay soo maraysaa. Naagta lagaa qabtona bes waa macnaha waxaa lu leeyahay naagta lagaa qabtay mujeed ahaa dowladda ka haysa gaalaha ka haysa soo maa, anigu waa kuu duceynaynaa. Haddii wax ka sugaysana waxaa waaye oo naagtaada aada leedahayna isqari furo, naagtaada soo furo, inqamaasii noqo, waxaa waaye tag la dagaal, haddaad dhimato dhimo, haddaa waxaa waaye haddaad dhimato xoolana kaa horeyso, haddaad nooshahay xaaska waa arkay. Marka waxay gashay haddii naagta haddii saas tahay barnaamijka waa iska istaan dhaabay miya ahaa guriga iska joogaan dhahay, intaa noloshii ka dhiman intaa noolahay waan ku imaan doonaa, intii ka dambeysan iyo sawiraan dha walaasheeyey waaya dha gabadhii saas igu sabartay macnaha haddana way joogtaa. Haa dad sadaraada waa macnaha waxaan walaasheediyey markaan soo baxayne xagga joogin waa lasoo hadlay macnaha waaqac u sheegay walaalaysaan barnaamijka haa waa u sheegay waan dhahay waa soo bixir waan dhahay ya haa dowladda soo bixir. Markaasay tiri anaa oona qabata is aragtay macnaha ee waxay tiri anaa kuu baahan naftii intaanoo ka dambeyso 4 sano oo hadda kuu joogo inaa meesha gashid oo meesha hadda joogto inaad kasoo baxdo in badana inaan ku dhaho aan macnaha niyeystay tiri, laakiin waa kaa cabsaday tiri. Marka ma iga cabsatay aa dhahaa. Marka maxay dhiibaysaa haddana waa soo baxay Xardheeraan joogaa. Xardheer haddii joogtay tiri Xamar imaado dowladda ay meel ku yeesho oo maaragtay meesha joogto barnaamijka joogaan oo meesha joogaan xaaladaada oo kuu degto meesha joogaan iisoo sheeg. Kule waxay tiri Xamaraan deganaa meesha joogaan waa ka dhamaanay tiri, hadday saas oo ballan Xamar hadday tagto oo barnaamijka kuu soo dhamaado iisoo sheegay tiri.
Lacag liima siin marka hore naag qabeen, markaan Shabaab galeen furay. Marka lacag liima siin 63 oo lii qorneed, markaas lacag liima siin. Markaan soo baxay iyadoo Hamar joogtay ugu dambeyd, hadda inay wadankii aad inay inta joogto ma aqaan lambarkeeda hadda ma arkin. Marka hore dhasheen lambarkeeda siiyey anaa raadsaday, anaa shukaansaday. Markaan shukaansaday aan raadsaday sawirkeeda maa mar ay imaatay xagga igu imaataa. Intaan ka tirsan horta anaga duur kale iskugu jirnay maagta hadda dheeriya kale magaalada waxaas aan kaga warhayna lama laha laakiin.
Taliya maaragtay cunug taliya cunuga waxaa loo dhiiba hal telefoon loo dhiiba le laba iyo 15 ruux halkan telefoon 30 daqiiq ku hadla le 30 daqiiq qaraabada mana ula hadli kartid. Dee xaasaad leedahay xaaskaada ma ula hadli kartid. Xaaskii haa halow telefoonka gacanta lagula dhegan yahay 30-ka daqiiq waa dhamaaday isiga ku leh waa 30 daqiiqo waa ciidanka bahdilaada ku socda waa la dhibaatayna.
Nolol xumada waxa meeshaas yaalaan markaan arkay waxay u dhalisay inaan iskaga soo tago.
Hadda markaan soo baxay fasax baan ahayno Galhareerian ka tagay aan joogay. Marka Galhareerian iska baashaal adiga muddada waxaan joogay hadda bil aan joogay bisha labaad iyadoo kala bar iyo mari oo adiga shan iyo mise lix meelahaas mari aan Xarardheere iska dhiibay.
Marka xoogaa waa yara xanuunsan keliya waxaa laga yara qabtay oo waxaa ii soo baxa macnaha inaan duurka aado. Marka waxaan ku yidhi xaalkeeda anaaba keliya yara xanuuneysaayo waa inaan waxaan rabaa daawo iyo wax meelaha ka raadsado. Marka adiga ninkii tali horeenka xoogaa is yara khilaafnay. Walba anigoo haddana oo xaalkeeda iska bariga dhexe iska hayo waxaa waaye meel maadaama xaaladda dhan iska cakiran tahay waxaa waaye meel walba meel la aaday iyo meel la socday iyo meel loo jooday meel laga joodo aan la aqoon. Iyo haddana xoogaa culays soo saaray. Marka waan usoo tashanaan ku yidhi haddiiba hadda idinka xaalkiina mees maraysa. Kadibna waa soo baxa.
Reer ahaan hadda aniga la baxay in badan inaan soo baxo dowladda isku soo dhiibo waan rabay, laakiin fikraan waxaa liiga dhacdhacsiyey inay dowladda hadda u baxday inay ku dilayso.
Ama inayna maaragtay ku qalayso. Waxay dhaheen nin Shabaab ka tirsan dowladooda isku dhiibo waa la dila. Marka ayagoo sidaas ahayd, barnaamijka sidaas ahayd, mid aniga ka tirsan ciidankeena ah marka goostay, wuxuu aaday Xaradheere soo galay. Marka waxay dhaheen ninkii dowladda isku dhiibo waa la dilaa, ninkii anaga dhexda ka qabanana in la qala hala ogaado, oo dowladda hadduu u baxo oo niyeysto inuu aado, haddii anaga dhexda kasoo qabano ka daba tagno waa in la qala macnaha. Barnaamijka iyadoo sidaas tahay fikra iga abuur. Marka mid adeerkay ka tirsan oo saraakiisha oo maaragtay dowladda ka tirsan aan la soo hadlay, waxaan adeer miyaa barnaamijkaanaa jiro. Asalkii hore waalidiintii teleefoonkii meesha laga 30 daqiiqo mujmacwalka nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, oo waxaa waye nimankan hadday geerkan ku geliyeen oo xaaladda hadday saan kugu adkaatay, oo xaaskayga haddaan xaaska hadda aan qabo waxay igu kaamirsan tahay 4 sano igu kaamirsantahay, 4ta sano maga igu kaamirsan tahay mid, laakiin laba lahaa, labada magaan lahaa midaa marka hal unug ii dhashay waa iska furay. Marka mid kale aan guursaday hadda, midda kale haddaan guursaday 4 sano igu kaana gacanta ana mehersay weligeen inay caddahay, inay madowdahay, inay jaalo tahay, qad xataa kama daawanin. Meeshii joogana qad kama ogolo, ilaa waxay diidayaan dagaal afjarmago saas u dhaco inay dowladdu wax soo dhigto ay diidayaan macnaha, ay leeyihin Shabaab waa la dhameeyey, barnaamijka dhan caalamka dhanaa la qaranaa oo laga afjaraa macnaha. Kadib Xarardheere isku soo dhiibay. Xarardheere marka isku soo dhiibay marka waxaa dareemay waa lii soo dhiibay. Xarardheere marka isku soo dhiibay, biisi waa lee dhahay, biyaan shubtay. Iska markii waxaa lee keenay macawiis, waxaa lee keenay shaati, kabaa lee keenay, camaamada lee keenay, dharka laga wada siibay. Meel waxaa lee geeyey bagaax ah, badarki, raashinkii maqaayaa lee saaray, daba deganaa qabsaday, waxa u baahda waa laysiinaa. Marka waxaan dareemay noloshii aan ku jiro unaqabateenka ah iyo noloshaan. Marka waxaan ku fikiray noloshii meesha ku jiray inay nolol xun ahayd, oo hadda meeshaan ku jiro nolosha in hadda macaan badan tahay. Waxaa yeelay markaan dowlad saas usoo galay, cid salaad ii diida ma lahan, cid soon ii diida ma lahan, cid ha tukunina waxa waaye ha tukunina salaad laguma ogola i dhahday ma lahan. Ilaa waxa waaye waxay ummadda ka sheegayaan, dowladda ay ka sheegayaan waa baatil macnaha.
Dantaada iyo dareer cadaawo iyo deeq lagu siiyo lagama xishoodan leh. Dalkii dadkii inaan daacad kula shaqeyso oo usoo baxay beri aan ka ahay waa wax ummadda Soomaalida dhan ay ogta sooma. Dalkii dadkii Soomaalida inaan soo dhex galo oo xorriyad iyo dhulkii iska maraan macnaha aan soo go'aansado. Dowladda waxaa weeye dee cafis waa soo weydiistay, meelo badan waa soo maray, haddana sidoo kale gabagabada waxaan sheegayaa hadda inaan wixii shalay qaldanaa oon meelaha ka raacay oon la shaqaysanay la qaraabanay aan kasoo dhammaaday. Hadday kolley soo taargetsadaan soo weeraraan iska celiya diyaar waa.
Waa la soo qaaday, jimcaha laga keenay, tababarna loo qaaday. Tababarka markuu 5 beri u furaa aan wadkiisa waayno waa ka soo tegay. Marka Xarreeraas u soo dhiibay. Marka haa, 5 maalmood aan joogay dowladda isu soo dhiibay, waa la soo dhaweeyey, maasha Allah. Waa asxaab kalaa laga keenay. Kabacdi waa soo baxnaa, intaa soo baxnaa.
Aan sirnay aniga shalay mujeedaa baashaan waa kusoo fududaatay, qaladaadna gashaniyo saad uga baxdaan waxaan barnaamijkan aad gashay shalay ood ku qaldantay ku fududaatay, sideed uga baxdaan ilaa markiis doodar dabadeed mar 8 maalmood noo socday tababarkii, 8 maalmood noo socday, waxaan go'aansaday aniga inaan isaga tago sideedaba, oon iskaga baxba, oon sideedaba iska goosta macnaha meesha macnaha deegaankay xaafadayni aan iska aadsado, dabadeedna aan dowladda isu dhiibo. Haa, tababarka markuu 8 maalmood i socday aan macnaha fahmi waayey qaabkii, waa aan nacay. Marka maskaxdii aqli ahaantiid aan la tastay, waxaan siri shalayna waa lagu soo qaldan, fahmi waxaan wax macquula maahan, shalna kusoo fududaataniyo qof aan la tashaa male kale shakhsi aan haba maskaxdayda dib u noqday, macnaha iyo fikiray aan sirni arrintaa arrin shalay ka fiirsata maaha, qaladaadna ku dhacday niyo, sideed uga bixi kartaa niyo, waa inaad ka goosataa. Kolley waxa waaye hadaa is dhiibto lagu dili maayo, maogtaa un kolley waxa waaye un waxba un maraysaa maana, waxa waaye nafta lagaa goyi maayo sooma, qaladaad gashay qaladka aad ka timidna waa ka naqanaysaa sooma. Jubbaland ka dhaqaajiyey, waa iska lawii kaligay haayana waaxid mid adeerkayo la raado waa sarkaal aan la xiriiray. Adeer waxaan irinayo oo na ogaay barnaamijka inaan meesha galayn ogaay. Adeer waxaan irinayo nimanka shalay qalday waa ka imidnayo. Kadib go'aankii waa qaatay, waa tegey. Marka halahaasuu lagay aniga bajetkii aan Shabaab ku aaday. Markii aan fikradeyda iyo aqligayga la tashtay ama maskaxdayda aan dib ugu noqdayna, inaan iskaga soo tago oo dembiga aan galayna aan ka toba keeno, dowladda walaalahayo muslimiinta inaan isu dhiibna aan go'aansaday. Saasaan uga soo baxay meesha, aan uga soo tegey.
Marka bal amala niyey kitalawayno, bal amala bal dhon niyey wala joog dhig wala diya magalan si go'aan si ka dhaafta dhaaf rafaadki iyo sarti iyo walaaysiyan nidaamkan niisreeno maybu ni wadeen iyo rafaadka oo iyo meel ku muqdoba markan wala roog koran. Marka anayn sida bakanay waaba sida bawaaba wareed mafadaana lan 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 oo lan yaro la galada lahay haddana bijiya haddana waa maxkadayna haddana ku goosideed wali mal shaqeynab.
Horta dadka u imaaday hadda waxaa horta inay shacabka Soomaaliyeedna afiyaan horta. Waxaa kale dowladda Soomaaliyeed inay soo dhaweeyay. Haa, waxaa u imaaday waa daacadnimo u shaqeyna, hadday wax kale liiga arko maanaa.
Dowladda horta waa na soo dhaweysa, horta si sharaf lahay nooga soo dhaweysa. Haddana waxaa laga rajaynaynaa sharafta iyo wanaagga maaragta ay noogu soo dhaweysa, haddana inay nagu soo dhawey doonto, sidaas laan rajeeyaa. Aniga waddankey horta inaan u laabto horta rajo male. Haddaan u laabtan dil maahan, horta wax kale kama soo dheefayo, ma fahanta? Inaan u shaqeeyo iska dhaafay, hataa inaan meesha nimanka ay joogaan maaragta argagixisada ay joogaan inaan tagaan jecelaha, aan la dagaalamo hadduu Ilaahay admo.
Inay macnaha ay sheego oo qalad ku jirto macnaha mogtahayna xagga ay sugan mogtahay jihaada loo siday dhaheen macnaha. Marka intii keenana xaalka marka qiimay inay qalad tahay arkay. Hadda macnaha dad laa ilaaha illallah le yala dilaa, taas macnaha qalad oo arkaa. Ana inkastoon hadda macnaha xagga ku hadgudbo maaragta waa anaa ka toobad keenaan rabaa.
Dowladda wixii aan qaladaada dembi aan galay inay iska kayaafido. Shabaab kuwa jooga hoodkaas ku jira, hoodkaas ku rafaadsan, inay iskaga soo tagaan iyo nolol xumadaas, iyagoo nolol aan haysan. $60 cidna uma $60-ka waxaa qaataba ninka xaaska labisa qaata, kan kale $25 uu qaataa, inay iskaga soo tagaan.
Horta farintaan aan daraa mayba lamanta irin jartee laha kuuso laha galadaay horta isku dhaafan laha meelaan horta laan oo raga maybu ahan owal aglile horta maha qaadaan irin jarta kuusaa oo maybu ahan wadamada baadiyadii meel rog aanasa laha qaadahay habatabad meelaan qaadahay maas garal ka shabahay lamantaas oo galadahay maybu ahan oo sarta la kawada maybu ahan mintii Al-Shabaab gala fadiyaan ay iyaa ku wala adduunyada dhagaareen wali ka jaroon dowladda gacan fasangaasi hay ta ka dhawaada laha.
In horta dalka iyo dalka dembigaan ka galay, hadda waxaan ka cabsanaya in la cafiyo, ha inaan la cafiyo oo waxaa waye maadaama aan ii cafiyaan, maadaama aan soo dambaaway oo haddana ka tooba keenay, inaan la cafiyo aan u baahanahay. Marnaba aan ku laabanin in la dagaalo nimankan, hadda la dagaalo anaa diyaar u ah.